Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarakan fiihi. Anigoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Africa, xubin sarena ka hayo, runtii maanta waxaan aad ugu danqaday dhibaatada la gaarsiiyey dadka ku nool gobollada waqooyi, siiba Laascaanood, gobolka Sool. Ninka la yidhaahdo Gaashaanle Dhexe oo taliyaha qaybta booliiska meesha ka ah oo la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Cabdi wuxuu ku dhaqmay dhaqan aad u xun. Arrintaas in dad maato ah, shacab ah, masaakiina ganacsanaya hantidooda laga dhaco oo runtii haddana lasoo masaafuriyo, baabuur lasoo saaro, arrintaas waa ka xumahay. Waxaana arrintaas sameeyey waa maamulka Somaliland uu hormuud ka yahay Muuse Biixi. Runtii arrintaas waa arrin oo runtii aan hadda nagu cusub waay annaga. Runtii maanta waxaana soo gaaray dad badan oo cabanaya oo koonfurtan Soomaaliya degan oo noo soo diray arrimahaas, dhibaatooyinkaas lagu sameeyey. Qaarkood hadda jeelka lagu hayo, la jirdilayo, ayna samaynayaan ciidamada Somaliland. Ogaada, arrintaas maanta waxa waaye waa arrin aada u foolxun, waa dhaqan xun waay. Dadkaas dhibaatadaas la soo gaarsiiyey hadday koonfurta soo gaaraan, waa qabiilada Soomaaliya dhan oo koonfurta degan ay ka wada tirsan yihiin, qabiilo gaara maaha. Waxa samaynayana waa maamulka Somaliland. Annaga ashtakaan qornay, waraaqaan qornay, maxkamadda adduunkaan u qorayna dhibaatada dadkaas la gaarsiiyey iyo arrintaas lagu sameeyey.